Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihin. Hadalkii qiimaha lahaa halkan maanta waa laga sheegay. Waxaan doonayaa marka hore, inankii xidhiidhinayay baa wuxuu yidhi markii dhaantada la shiday buu yidhi, "Dhaantada ma lihine, ciyaaraha kale inoo saara." Marka horta inankaa waxaan u sheegayaa, dadka Ciidagale halkan fadhiya ama guud ahaan Ciidagale kala barh waxa dhalay ree Isaaq oo Ogaadeena. Markaa dhaantada iyagaa loo saaray. Aniguna kuwaasaa ka mid ahay reer Isaaq dhaleenoo waxay dhalay Fariidada Faarax Neelaaliyo waa Cays Fariisi baa. Marka horta taasaad la soconaysaa marka hore. Marka labaad, waxaan doonayaa maanta fariinta halkan laga sheegay, Samsam Maxamed Ciga ay sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 7dii sano xukunka hayey wuxuu luuqad walba ku sheegay inuu ka soo jeedo deegaanka Salaxley. Beensan maayo xukuumadda inuu ugu jecel yahay aniga iyo raggaan ku jiro. Cabdikariin Axmed Moogey markii lagu qabsaday isagaa maayarka ka dhigay. Xisbiyada mucaaradku markay baarlamaankii noo diideen isagaa qodax sharaxay, isagaa dhallinyaradii kale ee la midka Maxamed Yuusuf ka fadhiyo ee Muuse Salaf ka mid yahay soo saaray. Ciidagale madaxweynuhu wuxuu soo saaray dhallinyaro siyaasiyiina oo haldoora. Qolada Wadani iyo qolada Wadanina waxay kaxaysteen wasiiradii la bedelay ee daalay bay kaxaysteen. Waar maanta annagaa shaqaynayna. Waddani waxaa jooga Maxamed Iidi Dhimbi oo 94kii wasiir noqday, Jaamac Shabeel, Cukuse, Aadan Dhoola Yare, wasiiradii muddo soo shaqeeyey. Waxaan halkan ka sheegayaa hal mashruuc oo deegaanka Ciidagale ay geeyeen bal ha soo sheegtaan intay xilka hayeen. Waa la tartamayaa, deegaankaasaan ku tartamaynaa. Wasiir Cabdilaahi muddo wasiir ahaa oo buulaliya ina Guuxaa Maxamed Yuusuf intuu ka qabtay kamuu qaban, intuu mashruuc ka fuliyey kamuu qaban. Bal ha soo istaaga maalinta doorashada, wuxuu nagula tartamayna ha sheego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dowladda Jabuuti baa haysataa, Masar baa haysataa, Xamar baa haysataa, mageel buu ka daayey? Qadiyadeenna ayaa lagu haystaa. Shacbiga Somaliland waa inay taa ka jawaabaa. Maalinta doorashada waa in laga jawaabaa. Darteen baa loo colaadiyey, ictiraafku inoo doonay baa loo colaadiyey. Somaliland ka noqo baa lagu yidhu diiday. Waxa la yidhi maantana doorashaa lagu bedelayaa, laakiin haddii la bedelo Muuse lama bedelin, qadiyaddii Somaliland baa laga adkaaday. Waxaynu doonaynaa maalinta doorashada far waaweyn arrintaa inaynu ku sheegno haddii alla yidhaahdo. Haddaanu nahay Ciidagale, dadka Ciidagale ama beesha Salaxley ama saldanadda Gusinnu sheegayey, madaxweynaha abtibaynuuna waxaanu rabnaa doorkan qof wala oo deegaanka ka soo jeeda inuu codkayga dhegaysto. Waxaynu rabnaa cod abtinimo oo xukuumaddu way soo noqonaysaa. Markay soo noqoto taariikhdeenna iyo milgaheenna iyo wixii laysu ahaa ka turjunta oo meel fiican Kulmiye ka gashaynu doonaynaa. Messagekaasaynu iswada gaadhsiinaynaa. Waanan ku rajo weynahay doorkan haddii alla yidhaahdo inay isbeddel weyne dhici doono. Waxaan u malaynayaa deegaanada waxaa ka codayn doona ilaa 50,000 ilaa 60,000 inta u dhaxaysa. Waxaan filayaa doorka inaan hogaamin doono. Waxaan arkayaa sida dalladuhu noogu yimaadeen, waxaan arkayaa sida dhallinyarada ciyaaruhu u yimaadeen, waxaan arkayaa odayaashii iyo sidaan isugu dhammaantay isugu waafaqnay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xisbiga UCID oo tacab badan inaga galay, uu guddoomiye ka yahay Faysal Cali Waraabe, muddo dheerna aa u soo codayseen. Annagu idin odhan mayna riida oo ha u codaynina, waa u codaynaysaan, ururnimaa ku soo saaraysaan, inaabtigii Muuse Biixina madaxweynenimadaa ku soo saaraysaan. Innaga messagekeennu waa kaa, kama gabanayno. Xisbiga UCID Faysal ma leh, waa hanti reer Hargeysa wada leeyihi, waa hanti gobolka Maroodijeex leeyahay, waa xisbiga keliya dalkan ugu horreeyey dimuqraadiyadda, waa xisbiga difaacayga nagala mid ah. Maanta horteena inuu ku dhinto ma doonayno. Codkana waa siinaysaan, madaxweynenimadana Muusaa siinaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaam.